Xamar gudahooda ciidamo shisheeye oo Africa ayaa adduunyadu dhaqaale ku bixisaa oo ku ilaaliya madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba Xamar gudaheeda. Caqliga Sacuudigu caayayaa marka uu leeyahay Sacuudigu ha soo weeraro Somaliland. Runtii waxaan odhan karaa dowladda Sacuudiga dee ninkaasi caqligoodu caaya iyo dad noociisaasa ay wax u yeedhiyaan ama ay tala siiyaan. Turkigu maanta wuxuu eeganayaa dantiisa gaarka. Muslimnimaanu ka hadlaynin, walaalnimo kaleaanu ka hadlaynin, wax kaleaanu ka hadlaynin. Dantiisa gaarka ah ee uu ka leeyahay dowladda Muqdisho ee au offshore drillingka au 95% of the profitka inuu isagu qaato au dowladda corruptedka ah Xamar Muqdisho au kula heshiiyey ayuu eeganayaa. Somaliland waa reality, waa xaqiiq jirta, wayna imanaysaa. Waanan hubaa muddo gaaban, mustaqbalka dhow dhow, in Somaliland ay fadhiisan doonto kursigeegii ay xaqa u lahayd ee United Nations. Soolna waxna iyagana umay tarin, Somalilandna waxba ma yeelin. Imikana dadka halkaa degan unbay dhib usoo jiidayaan mooyaane, Somaliland wax alla waxay ku yeelayaan haba yaraatee ma jirto.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal. Mudane wasiir, kusoo dhawow waraysigan. Aad baan ugu faraxsanahay inaad waraysigan naga aqbashay. Mar labaadka waxaan ku weydiinaya, waxaad la socotaa Somaliland waa la aqoonsaday, wadanka Israel baa bilaabay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Falcelin fara badan baa kasoo noqotay aqoonsiga Somaliland ay heshay, ha ugu dambeyso amaba ha uguna horeyso dowladda Soomaaliya oo dabcan si weyn arrintaasi uga qaylisay oo fadhiyo fara badan oo caalamiya geysay kiiskan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo warbaahinta Aljaziira la hadlay waxa uu kusoo celceliyey in badan oo uu kasoo horjeestay aqoonsiga Somaliland, isagoo tilmaamay weliba dowladda Sacuudiga ka dalbaday in dagaal lagu qaado Somaliland. Sidee wad aragta arrintaasi?
Khaalid, waan dhowahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo. Ha, waa runtaa, Somaliland waa la ixtiraafay, dalka Israa'iil baa ixtiraafay. Horta runtii mid baan doonayaa, Khaalid, oo inaan ummadda aada ugu sharaxo. Horta ummado badan oo ka qayliyey ma jiraan. Guud ahaan markaad eegto Africa, dhowr dal ayuunbaa arrintan cambaariyay, inta kaleo dhan way ka aamustay. Waa ogeydo shirkii wadamada Islaamka intoodii badnayd in la cambaareeyo way ka aamuseen. Adduunyada inteeda badanna, majority-ga adduunyadu arrintaa cid cambaaraysay ma jirto. Laakiin waan fahmi karnaa qaylada dowladda Muqdisho, waan fahmi karnaa dowladda Muqdisho jiritaankooga iyay u arkeenba in Somaliland haddii la aqoonsado in jiritaankoogii aanay jiraynin. Waayo meeshan saaad u ogtahay waa state fail garoobay. 35 sannadood baa adduunyada in the name of Somalia lacago iyo contribution iyo dhaqaale adduunyada ku bixisay sidii meesha looga dhigi lahaa meel stable. Wixii oo dhan baa hadda isku soo ururay. Adduunyadu waxaad muddaa in xaqiiqda rasmiga ahay soo baxayso. Adduunyadu way ka daashay ama way ka quusatay baan odhan karnaa inay wakti dambe ku bixiyaan sidii dowladdaasi ay u noqon lahayd dowlad jirta, inay tahay dowlad corrupted ah, dad aan doonayn dowladnimo, dad aan waxba maamuli karaynin. 35 sannadood kabacdi wixii dhaqaale adduunyadu ay ku bixinaysay ee dhaqaale intaa le lagu bixiyey, maanta meel ay ka xukumaan ma jirto. Xamar gudahooda ciidamo shisheeye oo Africa ayaa adduunyadu dhaqaale ku bixisaa oo ku ilaaliya madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba Xamar gudaheeda. Marka horta iyaga waynu fahmi karnaa, ujeedadoodana waynu fahmi karnaa. Wixii ay hore u wadeen ayuunbay u wadaan. Somalilandna waxba kama qaban karaan, dhib naguma hayso qayladoodu. Ninkan magaciisa ma garanaya, wasiirka arrimaha gudaha miya mise inuu yahay baan umalanaya difaaca.
Xaggan Somaliland xuub caara looga yaqaana. Ninkaasi hadalkiisa waan dhegeysanay. Runtii waxay kutusaysaa caqli xumada meesha taallay kutusaysaa. Dowladda Sacuudigu waa dowlad mas-uul ah, waa dowlad garanaysa wixii kaga aadan Somaliland. Aqoonsigeeguna wax alla waxa u dhimay dowladda Sacuudiga inuu wax u kordhiyo mooyaane haba yaraatee ma jirto. Wadadan xidhiidh lahayn, wadadan xidhiidh ganacsi lahayn, weligeedna soo jireen ahaa. Xidhiidhka Somaliland iyo Sacuudigu wuu ka horeeyey kan Muqdisho iyo Sacuudiga wuu ka horreeyey. Dee runtii waxaan is odhan karaa, ma caqliga Sacuudigu caayayaa marka uu leeyahay Sacuudigu ha soo weeraro Somaliland? Runtii waxaan odhan karaa dowladda Sacuudiga dee ninkaasi caqligoodu caayaya. Ma aha dowladda Sacuudigu dad isaga iyo dad noociisaasa ay wax u yeedhiyaan ama ay talo siiyaan. Maanta ninkii talo siin lahaa Sacuudiga ma aha. Talada gudihiisay tala, siduu dalkiisa iyo inta yara xukumo u badbaadin lahaa baa tala ka saaran tahay. Maanta ninkii tale adduunyada ka bixin lahaa maaha, kii adduunyadu dhegaysan lahaydna ma aha. Waana ka xumahay inuu isagoo kale dad ujeediyo. Waxaana rajaynayaa dowladda Sacuudigu inay jawaab ka siin doonto.
Waay wasiir, markaynu kasoo tagno hadalkaas wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga Hakan Fidan isaga qudhiisu waxa uu ka hadlay arrintan, isagoo tilmaamay in horeyba ay ula dagaalameen heshiiskii isfaham ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, isla markaana ay arrintaasi fashiliyeen, tanna ay dadaal ugu jiraan sidii aqoonsiga Somaliland aanu halkaasi u dhaafi lahayn. Maxaad kaga jawaabaysaa hadalka Hakan Fidan?
Waxa weeye, Turkigu waxaa jirta, siaad ogtahay m jasiiradda Cyprus ama Qubrus loo yaqaano, qayb baa Turkiga. Turkigu wuxuu ku dagaalamaa oo adduunyada u sheegaa in dadka Turkiga ee Qubrus degan ay xaq u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan, isaga aqoonsan inay dal yihiin oo ay ka go-een, aanay ka mid ahayn Qubrus. Sidee buu u odhan karaa dadka Qubrus ee Turkiguna xaq bay u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan, Somaliland oo dal ahayd oo aan xornimadeeda heshay 60-kii, oo isku dayday inay bal isku dayaan inay bal qoladaa kale dowlad wada yeelan karaan, oo arkay inaanay dowlad wada yeelan karin, oo u soo noqday dowladnimadoodii, inuu yidhaahdo xaq uma laha? Waxaanad moodaa imika sida Turkiguba uu dantiisa u eeganayo. Turkigu maanta wuxuu eeganayaa dantiisa gaarka. Muslinimaanu ka hadlaynin, walaalnimo kaleaanu ka hadlaynin, wax kaleaanu ka hadlaynin. Dantiisa gaarka ah ee uu ka leeyahay dowladda Muqdisho ee au offshore drillingka au 95% of the profitka inuu isagu qaato au dowladda corruptedka ah Xamar Muqdisho au kula heshiiyey ayuu eeganayaa maanta. Intaana adduunyada way ogtahay inuu danihiisa gaarkaa, sidaa uu danihiisa gaarkaa u eeganayo baa Somalilandna danteeda u eeganaysaa, Israa'iilna danteeda u eeganaysaa, adduunyada kaloo dhan ay xaq u leedahay inay dantooda eegato. Maanta isagana wax laga weydiin maayo, wax alle waxay muhiim noo leedahayna ma jirto. Waxaanan ku odhan lahaa iska jooji waxaa hypocrisyga looma baahna, iska jooji. Waa inaad wax walba haddii ay daacad kaa tahay, wax walba page gura inaad ka eegtaa loo baahan yahay. Turkiguna xaq bay u leeyihiin Qubrus inay aayahooda ka tashadaan, Somalilandna uma laha. Dee intaa adduunyadu way arkaysaa, hadalka uu leeyahayna wax saameyna kuma yeelan karo.
Waay, waxaa jirta Somaliland weli aqoonsigeeda dee wadankii koowaad baa bilaabay oo Israel ah. Rajo intee leeg baad ka qabtaan in Qaramada Midoobay kiiskiina uu si rasmiya u gaadho oo la aqoonsado?
Wallaahi kolleyba saan anigu hore u sheegay, waxa la soo gaaray oo imikaba adduunyadao dhan u muuqatay in xaqiiqda dhabta ah ee Somaliland jirta adduunyadu ay maanta fahamtay. Waxa weeye discussionkan iyo wadahadalkan iyo adduunyadu aragtida ku wajahan Somaliland muddooyinkan sanadkan u dambeeyeyba aad bay u socotay. Maanta adduunyada lama khaldi karo, waxay arkayaan dal xaqiiqdii rasmigaa timiday, Somaliland inaanay ka gu'in Soomaaliya ee ay markeega horeba ahayd dal jira, iyadu si voluntarily ay ugu mar ula shiraakowday, shirkadnimadiina ay shaqayn weyday. Dowladda Somaliland maanta jirtaana waa dowladdii 60-kii la ictiraafay Ee xuduudihii gumaysigu ka tegey, sida Afrikaba ku base garaysan tahay maanta ah. Xaqiiqda adduunyadu imika way soo fahamtay. Waxaa kaley soo fahamtay Somaliland inay tahay dal stable ah, ka soo shaqeeyey, dadaal badan soo geliyey, iyadoon cidina ku force garaynin, soo dhisay institutionkoogii, democratization soo sameeyey, doorashooyin soo sameeyey, baarlamaan leh, golahooga deegaanka doorta, madaxweyneyaashooda doorta, lix madaxweyne ay isku bedeleen xukunka si nabadgelyo ah. Areada maanta una ah icon ama light, iftiin ka muuqda Africa. Xaqiiqda adduunyadu maanta way usoo jeesatay. Marka waxaan kuu sheegayaa, Khaalido, Somaliland meeshii la dafiray way soo dhaaftay. Somaliland waa reality, waa xaqiiq jirta, wayna imanaysaa. Waanan hubaa muddo gaaban, mustaqbalka dhow dhow, in Somaliland ay fadhiisan doonto kursigeegii ay xaqa u lahayd ee United Nationska.
Wagaag wasiir, haddiinu dib ugu yaro noqono Soomaaliya, waxay tilmaantay in ama inta badanba dadku ay ogyihin inay faragelin doonaysa inay ku sameyso gudaha Somaliland, hadday noqoto gobolka Sool oo kale, oo dabcan la leeyahay wasiirkii madaxweynihii Soomaaliya ayaa doonaya inuu yimaado. Gobolada galbeedka oo kale way soo hadal qaadeen marar badan. Somaliland qorshe nooceeya bay uga diyaarsan inay uga jawaab celiso waxyaabahaas oo kale?
Khaalid, horta tani tu nagu cusub maaha. Waxaas waxay weligoodba sameynayeen. Intaasoo sannadoodba way isku dayayeen Somaliland inay khalkhal siyaasadeed geliyaan. Marna umay suuro gelin, iminkana uma suuro gelayso. Waa ogeydoo faragelin weyn bay gobolada bariga Sool ay ku lahaayeen. Horta galbeedka 34-kii sane ugu dambeysayba waxay isku dayayeen meesha qura ee ay aadka u target gareynayeen ee islahaayeen Somaliland waa laga khalkhalin karaa waxay galbeedka. Laakiin dee galbeedka dadka joogaa way usoo jeedaan, waa laga dharagsan yahay. Albaab kastoo isku dayeenna waa laga xidhay. Imikana meel alla meel ay ka soo galaan haba yaraatee ma jirto. Waxay effort sameeyaan iyo waxa kastoo sameeyaanna khasaaran buu ku dambeynaya. Soolna waxna iyagana umay tarin, Somalilandna waxba ma yeelin. Imikana dadka halkaa degan unbay dhib usoo jiidayaan mooyaane, Somaliland wax alla waxay ku yeelayaan haba yaraatee ma jirto. Waad og tahay oo imika ilaa intii ay ka abuureen khalkhalka gobolada bariga Sool, wax alla wax usoo kordhay goboladii Sool ma jirto. Waxba adiin aqoonsananaa bay yidhaahdeen. Wax alla waxay aqoonsadeen ma jirto, mana samayn karaan. Oo wax dowlad inta dowlad goboleedadooda ay ka kooban yihiin waa inay isla aqoonsadaan. Ilaa hadda cid aqoonsatayna ma jirto. Kuwoogii hareerihiina way ku direen, sida Puntland iyo Somaliland, iyagana waxba umay qaban. Imikana waxay usoo kordhinayaan iyaga unbay dib usoo kordhinayaan mooyaane, Somalilandna wax ma yeeli karaan. Somaliland waxay hore u yeeli kari waayeen maanta ma yeelayaan. Somalilandna halkii hore ma joogto maanta, waa ka awood badan tahay, ka midaysan tahay, dhinac bay uga soo wada jeedaan. Marka wax alla waxay isku dayaadhanba waa khasaare.
Wasiir, waxaa jirta heshiiska ama aqoonsiga Israel iyo idinka idin dhex maray. Wadamo waxaa jira sas ka qaaday oo dabcan u arkay in iyaga lagaga duulayo Somaliland. Diblomaasiyad nooceeya Somaliland ma colaad bay adduunka doonaysaa inay qeybteeda ka noqoto, mise mid nabadeed baad idinku ku waajahaysaan?
Somaliland intaa ay jirtayba nabadun bay ka shaqeynaysay. Somaliland jiritaankeega iyo aqoonsigeega waxaan aaminsanahay Geeska Afrika iyo Bariga Dhexeba wuxuu kusoo kordhinayaa nabadgelyo iyo stability. Waxaanan ugu baaqaynaa oon ugu horseedaynaa ummadda nabadgelyo iyo baaq. Wax dhib ah oo ka imanaya haba yaraatee ma jirto. Annaga messagekeyga waa sidaa. Cidda ka khalkhalsanna waxaan u sheegaynaa isdeji. Somaliland aqoonsigeega nabadgelyo iyo iskaashi iyo wada noolaansho wanaagsan oo keliya ayaa ka dhalanaya. Laakiin anigu ma arko runtii way ku marmarsiyoonayaan kuwa aada u diidan, laakiin waxaan isleeyahay danahooda gaarka ah ama interestkooga iyaga gaarka ah ayuunbay ka eegayaan. Dabadeedna waxaa laga dhiganayaa nabadgelyada wax excuse baa laga dhiganaya. Laakiin xaqiiqda marka la eego, Somaliland in la aqoonsado, inay dal jira noqoto oo Geeska Afrika ku yaalla oo meel istraatiijiga ku yaalla oo adduunyada u baahan tahay, adduunyada sharaf iyo wanaag bay kusoo kordhinaysaa, laakiin kuma soo kordhinaysa colaad.
Waay, ugu dambeyntii wasiir, waxaa tahay sarkaalka ugu sarreeya diblomaasiyadda Somaliland. Dabcan wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkii jamhuuriyadda ayaa tahay ee u qaabilsanaa dhankaasi. Waa dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay isweydiinayaan Waa kuwee wadamada xiga Israel ee aqoonsan doona Somaliland? Sidoo kale, maxay tahay fariintaada aada shacabka Somaliland la wadaagayso?
Waa run oo dadku aada bay indhaha ugu hayaan oo way isweydiinayaan, laakiin Khaalidow, dowladda iyadana waxay ku shaqeysaa waxa la yidhahdo silent diplomacy. Kama hadalno waxa imanaya, waxa soo socda ilaa la gaadho. Marka waxaan ugu baaqayaa un bulshada inay iman doonaan, they're on the way. Sidaan hore kuu sheegayna, Somaliland kursigeygii United Nationska ee xaqa u lahayd inay fadhiisan doonto mustaqbalka dhow.
Aad baad mahadsantay, wasiir. Waa hagaag, daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa waraysigaasi aan la yeelanayay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, oo dabcan nooga warramayay aqoonsiga Somaliland iyo weliba jawaabaha uu ka bixinayo wadamada iyagu sida fiinta uga qayliyey aqoonsiga ay heshay Somaliland. Tan iyo waraysi ka la mid ah, nabadgelyo.